هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، وحلقة سدحات من برنامج صلاح الأمة، ummadda wanaageeda. Xalqadani saddexaad waxaa marti inoogu ah fadiilatu Sheikh Xasan Isxaaq, axad mas'uuliy jaamicati almustaqbal aw muxaadiriha, waana naa'ib camiid alkuliya, waana axad mu'asisiin markaz Ibn Almubaarak atacliimi. Xalqadani cinwaankeeda waxaa wayo cuquuq alaabaa, waalidiinta oo cuquuq iyo caasinimo dhankooda ay ka timaado. Waalidka waxaan ogaan jirnay ilmaha in ay waalidkooda ku caasiyaan, inuu caruurtu ama caruurta waalidka ay ku caasiyaan oo ku caasigaroobaan, laakiin cinwaankani wuu ka duwan yahay canaawiintii faraha badnayd ee culammada iyo mashaayikhda iyo ducaadda ay ka warrami jireen ama muxaadaraadkooda ay ka samayn jireen ama kutubta laga qoray. Waxaa waaye waa cuquuq alaabaa. Mawduucaasaan rabnaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala fii xuduud 20 daqiiqa soo socoto in sheekheenna jazaahu Allahu khayran aan ka faa'iidaysano, inoogu soo bandhigo hal fiihi cuquuqun lilaabaa. Waan ogeyn cuquuq caruurta ka imaanayo, ma jiraa cuquuq ka imaanayo waalidiinta? Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh, kusoo dhawow.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Su-aasha aad i weydiisay jawaabteedu waa haa, caaqnimada aabbaha ayay ka imaataa inta aysan ka imaanin ilmaha uu dhalay. Ilmaha caaqnimadiisu waxay bilaabataa markii uu tamyiis gaadho ama u weynaado ayay caaqnimadiisu bilaaban kartaa. Laakiin aabbaha cunuga oon jirin oon dhalanin ayay caaqnimadiisu bilaaban kartaa. Waxaa la rabaa aabbaha cunugiisa marka u horeysaba guurka hooyadii uu guursanayo in uu ka fikiro cunuga uu dhalahayo, hooyada aad adigaba u guursato sida ay tahay, qof ahludiina ma tahay, qof cunuga aad adiga rabto saad rabto u tarbiyan karta ma tahay, midhihii aad ka filaysa qof keeni karta ma tahay. Taa baa la rabaa marka horeba inuu aabbuhu kasii fikiro ee uusan uun meel walbaba iskaga dhicin. Taasaa kow ka ah. Xuquuqda marka cunuga uu aabbuhu ku leeyahay aad bay runtii u badan tahay. Waxaa ka mid a xuquuqda laga rabo waalidka inuu oofiyo xuquuqda sharciga ah oo ah cunugii inuu ilaaliyo oo u barbaariyo, cunugii inuu tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan, cunugii inuu waxbaro oo tacliin geeyo, waajibaadkii iyo wixii laga lahaa uu baro, cunugii inuu koriyo si fiican u koriyo, inuu biilo, Oo uu ka bixiyo kharashkiisa, waxyaabihii aabba uu ku lahaa inta badan cunuga in aabbihii ay ka imaato ayaa la rabaa. Waxayna ku kala duwan tahay hadba sida adduunku uu isku bedelo iyo caaqnimada ah heerka ay taagan tahay. Ashkaal kala duwan iyo noocyaal kala duwan bay noqon kartaa. Waajibaadka lagu leeyahay waalidiinta mararka qaar waxbaa looga baahan karaa, waxaasay ku xidhan tahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, Ilaahay wuxuu yidhi ninkii nin walba inta awooddiisa ha nafaqeeyo cunugan. Marka arrimahaasa maaragtay waalidka ayaa laga rabaa inuu sidaa cunugiisa u tarbiyayo.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheekh, jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Waxaa dhacdaa oo laga yaabaa in ay waalidiinta qaar ka muuqato in caruurta dhexdooda aan loo kala cadaalad samaynin. Bal mawduuca biidn Illahi tabaaraka wa tacala inaad inooga faa'ideyso ayaan ka codsanaynaa.
Marka koowaad horta cadamu tafriqa ayaa la rabaa. Ciyaalka marka aada dhasho, ciyaalka inaad u sinto waxsiinta, dhunkashada, soo dhoweynta, xambaarista, arrimahaas oo dhan baa laga rabaa. Looma baahno cunuga aad adiga dhashay in aad ka saramariso kii kale. Way dhici kartaa caruurtaada inaad kala jeclaato, bal Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam bay ka dhacday oo jeclaa Yuusuf jacayl dheeraad ah, laakiin xuquuqda waajibka ahee kore ee bannaanka inaad u sinto ayaa lagaa rabaa oo carruurtaadii aadan kala soocin. Haddii aad kala soocdo, waxaa ka dhalan kara kurhi ay waalidka u qaadaan, nacayb carruurta ay waalidka u qaadaan, nacayb cunuga isaga si gaara ay ugu qaadaan, dhibaato xaggii reerka ahoo ay tamaniyaanba waalidkii inuu dhaafo oo dhinto, hortooda uu dhaafo inay dhacdo ayaa dhici karta. Xiqdi daa'im ah ayaa dhici karta. Marka looma baahno waalidku inuu cunugiisa uu cunuga kale ka saaro. Calal aqal waxaa la rabaa xagga wax ugadidda iyo xagga dhunkashada iyo xagga soo dhoweynta iyo xagga dhegaysiga iyo xagga waxbaridda, arad bixinta, waxoo dhan inaad u sinta ayaa la rabaa. Isbitaal geynta, arrimahaasoo dhan inaad ilaaliso oo aad si fiican ugu sugto ayaa lagaga baahan yahay.
Axsan Allahu ilayk, fadiilat sheekh. Waxaan inta badan aragnaa caruur magacaan aan quruxsaneen wato. Markaad dib u baartana waxaa laga yaaba inaad la kulanto waalidkiiba inuu lug ku leeyahay. Marka qayb ma ka tahay xuquuqnimada waalidka magacaantaasi aan qiimaha lahayn ama aan quruxda badnayn in mataqaana ilmaha loo bixiyo?
Haa, qayb bay ka tahay. Waxaa la sheegaa athar Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa u yimid nin oday ah, isaga oo ka cod weydiinayo le wiilkaygii hebel ahaa caasi buu igu noqday oo waan kari la'a. Wiilkii baa loo yeedhay. Cumar markuu u imaaday ee wiilkii weydiiyey, wuxuu yidhi, aabbahay weydii bal aniga qaabkii uu iila dhaqmay, xuquuq ma ku leehay anugu? Haa buu yidhi, xuquuq baad ku leedahay. Waa maxay buu yidhi xuquuqdaan ku leehay? Xuquuqdaad ku leedahay waxaa weeyaan buu yidhi, waa in uu ikhtiyaarka hooyadaa wanaajiyo, islaam fiican uu marka horeba kaa dhalo, waana inuu ku nafaqeeyo, xoolaha uu kaa bixiyo, waana inuu magac wanaagsan kuu dooro. Saddexdaa arrimood waa inuu ku siiyo. Haddaba wuxuu yidhi, aabbahay hooyaday markuu iga dhalahayey addoon buu iga dhalay, islaan addoonuu iga dhalay, taas ikhtiyaarka hore ma wanaajinin. Arrinta labaad ee uu samaynayay waxaa weeyaan buu yidhi, aabbahay ima dhaqaalaynaynin oo biil naguma siinaynin, hooyaday si fiican nooma korinaynin. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, magacaygaba Xaarwalwaal buu ii bixiyey buu yidhi. Magacii uu ii bixin lahaa magac fiican baa wuxuu ii bixiyey buu yidhi Xaarwalwaal. Marka Cumar baa wuxuu yidhi, marka intuusan cunugu caaqba noqonin adigaa caaq ku noqday buu yidhi. Marka magaca xun looma baahno. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, axabu alasmaa'i ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Kuwa ugu xunna waxaa weeyaan waa Xarbi iyo wixii lamid ah. Magacyada marka Soomaalidu magacyo xunxun bay bixiyaan inta badan, naarkabood iyo maxay ahayd iikeen hadallo xunxun ay ciyaalka u bixiyaan, naanayse xunxun baa la isku bixiyaa.
Arrimaha iyaga ohoo dhan waa arrin cunuga ku noqon doonto ha dhowto dhibaato. Magacana nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu ka fiirin jiray dhinaca wanaagsan. Markuu qof dirahayo magaciisuu weydiin jiray, haddii magaciisu uu wanaagsan yahay markaasuu diri jiray. Waxaa kaloon la ogolayn magacyada ha dhowto haddii la diido nafyi ka imaado uu dhib ka imaanayo. Haddaad hadda cunuga u bixiso oo kale Najiix, kii najaxahaye, war halkan muu joogaa Najiix? Maya baa la dhihi, Najiix ma joogo, maba najixinba. Marka meeshii wax wanaagaho ka imaanaya Ma laha.
ma laha.
Waxaan u malaynayaa Liibaan baa ka mid ah. Haddii loo dhaho qofkii Liibaan, magacyada Soomaalida, war meeshan Liibaan ma joogaa?
Aad bay u
Maya, Liibaan ma joogo.
Macnaha Liibaan kama jirto meesha.
Haa, liibaanba kama jirto, khayrba kama jiray noqoni. Marka arrimaha noocaas oo kalea qofka inuu ka digtoonaado, magac wanaagsan uu cunugiisa u bixiyo, u baaro, taas ayaa la rabaa.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk, fadiilat sheekh. Nafaqada in caruurta mataqaana waalidka uu xil iska saaro ama waajibka ka saaran waalidka xagga nafaqada ee caruurtiisa inuu nafaqeeyo, baaraka Allahu fiik.
Nafaqadu waxaa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala liyunfiq duu sacatin min sacatihi buu yidhi, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan
ilaa ma aataaha
sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra.
Yusra.
Aayadaasu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu noogu sheegay qofka in laga rabo wixii awooddiisa inuu nafaqeeyo. Adigu cunugan aada dhashay adaa mas-uul ka ah. Marka hooyadii lagu meherinayo waxaa loo shardiyey in uu makhraati loo yeelo. Marka dadkaa markii makhraati loo yeelahaye meesha laisugu keenahayo, macnaheedu waxaa weeye qofkan inuu xambaaro mas-uuliyadda amaama annaas, Ilaahay agtiisana uu ka xambaaro, dadka hortoodana uu ka xambaaro, lagu ogaado ciyaalka dhalan doona inuu koriyo, inuu xanaaneeyo, inuu maxay ahayd mas-uul isagu ka yahay, inuu biilkooda, aradbaxooda, isbitaalkooda, waxbarashadooda, koolkoolintooda, barnaamijkaasoo dhan isagaa yaa ka ah, waa looga baahan yahay, mas-uul isagaa ka ah. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walba waa raaci, qof walbana mas-uul wuxuu ka yahay raciyadiisii. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu raciyada iyada ku dadaalo ayaa laga rabaa.
Axsan Allahu ilayk. Waa arrin aad u dhacdo in caruurta aan lagu tarbiyeynin diinta. Caaqnimada waalidka dowr ma ku leedahay arrintaa ayada ah?
Haa, dowr aada u weyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. War kuwa Alliya Nabi rumeeyow, ehelkiinna iyo naftiinnaba naar ooga diga. Naarta sayd ooga digi? Diintiiba haddaada ku tarbiyeynin, xuquuqdii uu Ilaahay ku lahaa aada u sheegin, xuquuqdii waalidku uu ku lahaa aada u sheegin, xuquuqii mujtamacu uu ku lahaa aada u sheegin, kuwa ka waaweyn, kuwa ka yaryar, kuwa la siman, intaba waxaa loo baahan yahay cunuggii inaad ku tarbiyeyso. Waa inaad cunuggii wax u sheegto. Dadka qaar ul unbay iskala boodaan cunuggii iyagoon waxba u sheegin. Looma baahno xitaa ushaa iyada ah. Waxyaabaha aan la yaabeen aniga isoo martay waxaa ka mid ah wakhtiyaalka qaar nin oday abaa cunugkiisa wuxuu aada ula jeclaa inuu diinta aada u barto. Cunuga yarna wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro, saad og tahay. Wuxuu rabaa marka inuu safka hore fadhiisto, kitaabka Qur-aankaa qaato, odayaasha ka soo hormaro, masaajidka fadhiyo. Cunuga marka macallin baanu ahaa, wuxuu samaynayaa marka cunugii markuu wax kale dil markuu kala noogo dab ku dhejinaya.
Laa xawla walaa quwwata.
Arrimaha noocaas oo kale khatartooday leedahay. Waxaa la rabaa qofka waalidka ah inuu intaa ka naxariis badan yahay.
Mustacaan.
Cunugan dabeecadiisa waxaa ka mid a inuu ciyaaro, inuu boodboodo, inuu sosocdo, inuu maaragtay. Waxaa la rabaa iqaala inaad faraha ka qaado oo cunuga mararka qaar uu iska soo ciyaaro, Xorriyad aad siiso oo meelihiisa uu soo ciyaaro.
xorriyad siiso.
Marka hadhowna aad tiraahdo, wax u sheegto, uu kaa arko soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo jacayl iyo ihtimaam fiican inaad siinayso iyo nidaam fiican inaad ku wado. Arrimaha iyaga inuu kaa arko ayaa la rabaa. Taa haddii la waayo, waxaa weeyaan cunugii waxaa laga yaabaa waxaad kala dariraysa inuu galo, noocii aad u socotid noocaan hayn inuu isku bedelaa dhici karta. Waa arrin marka halisteeda leh oo aad iyo aad runtii khatar u ah.
Nasal Allah salaama walcaafiya. Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheekh. Inaan ilmaha loo ducaynin, bal mararka qaar la habaaro, taathiir intee la eg ayay ku samaynaysaa?
Xaqiiqdii Nabiyullaahi Ibraahim baad ogsoon tahay inuu u duceeyey caruurtiisa.
Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabiyullaahi Ibraahim baa u duceeyey ilmihiisa, aad buu maaragtay ducadiisa u badnayd. Waxa ugu muhiimsan ee cunuga adiga aad rajaynayso inuu ku hagaagana ducada waalidka ka mid a. Waa inaadan cunugii habaarin, waa in duco joogta aada u ducayso, waa inaad u tidhaahdo waad najixi, waa inaad ku abuurto fiqa ama kalsooni nafta ah. Cunugan waa in uu dareemo inaad daba taagan tahay ood riixayso, inaad meel fiican u wado, in aad barnaamijkiisa hagaajinayso, in aad tahay nin waalidkii u duceeyey oo wanaagsan. Waxyaabaha qisaska aan xasuusto waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi odayga aabbahay ah ayaa xanuunsaday, aad buu xanuun ugu dhacay. Markuu xanuunsaday, anigana markaasaan soo takharujay, nin shaqahaya miihi, nin iska rafaadsan baana. Duqi marka wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, waan la joogay, cuntadii oo dhan baa ka istaagtay. Maalintii dambaa markaa isagoo oon aadna uma hadli karo, isagoon la fahmaynin ayaa waxaan fahmay ayaan tagay buu yidhi. Xubin uu jeclaa oon aqaanay ayaan usoo gaday buu yidhi. Arrintii buu aad oga helay buu yidhi, aad buu ugu ta'ahuray, wuuna ii duceeyey buu yidhi. Waagu markuu baryey, qolaha waxay rabeen hay-ada inay shaqo weyn isiiyaan, shaqo weyn baa loo tartamahayay. Ani marka waxaan isleeyahay buu yidhi, taa maxaad ka aadi, imtixaan weyn baana loo galaya, ummad fara badan baana isugu imaanaysa, kollaba qof aan garab wadanin ma heli karo, arrintaa waa arrin khadiira, seen ku gaari karaa, seen yeeli karaa? Cunugii arrintaas isweydiinaya. Wuxuu yidhi marka odayga aabbaha wuxuu yidhi, dhib ma laha, anigu waan sii joogi, xanuunkaygana insha Allahu tacaala waan ka raysane, orod meeshii aad oo imtixaankii soo gal. Waan soo baxay buu yidhi. Markaasaa waxaan imaaday buu yidhi guri weyn oo albaabaha loo furay, laydadkiina la damiyey, biyihiina intii baraagti lagu furay biyihii ay daadanayaan ayaan soo maray buu yidhi. Dadkuna nin walbaba imtixaanku u socdaa meeshuu soo mariyo. Marka iriddi ka soo galay ayaan meelihii fiiriyey, wax taagan baan waayey. Markaasaan wuxuu yidhi baraagti biyaha ka xidhay, laydadkiina waan damiyey, barnaamijka intaan hagaajiyaan soo fuulay buu yidhi. Marka aan u imaaday qoladii imtixaanka qaadaysay, magacaabay dhaheen, hebel hebel, haa waad guulaysatay bay dhaheen buu yidhi, adaa ku guulaystay imtixaanka.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay? Waxaan raadinaynay qof isxilqaama oo shaqada iyada ah qabta oo isagu maskaxdiisa wax ka dareema ayay ahayd. Dad kulli iska soo wada agmarahayeen, waxan maxaa kaa galay bay ahayd. Laakiin maadaama adigaa isxilqaantay, imtixaankaba intaasaan ku qaadaynay, adaa ku najaxay dheheen imtixaanka.
Maasha Allah.
Odayga markaan ku noqdayna isagoo nafta ka tagtaan u tagay buu yidhi. Marka waan un aasay buu yidhi. Marka ducada ayay ka mid tahay.
Ducada.
Qofka haddii waalidku u duceeyo aad bay maaragtay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa bilcagsi haddaad habaarto malag inuu ku kor taagan yahay, saacaddaana saacatul ijaaba ay tahay, waxaad ku habaartayna uu kugu dhaco, adigana weligaa kaama hadhayso. Waa arrin khatarteeda la
Allahu mustacaan. Allahu mustacaan. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka fiik. Fadiilat Sheekh, waxaan soo gaarnay xalqada barnaamijka aakhirkiisa dambe. Maxaa tawsiya ah oo waalidiinta aad insha Allahu tacaala aad leedahay fi daqiiqa biidn Illahi tacaala?
Waalidiinta waxaan u dardaarmayaa inay horta Ilaahay ka cabsadaan, caruurta ay dhalayaanna Ilaahay ooga cabsadaan. Muhiimaddu ma aha caruur iska dhal. Qofka bani aadamka wuxuu tabco waxa ugu wanaagsan waa ilmaha uu dhalay. Xoolo ma aha, wax kalena ma aha. Waxaad ku garan kartaa ninka xoolaha haysta een caruur haysanin, haddii malaayiinta ugu badan la siiyo caruur buu ku gadan lahaa. Caruurta iyada Ilaahay ku siiyey waa hiba min Allah. Hibada Ilaahay uu ku siiyey in aada ku dheelin baa la rabaa. Waa inaad aada uga dadaasho, waa inayna ummadda dhibin. Waxaa dhacda caruurtaada intaad sii dayso inay masaajidii dhibaan, oo dadkii mujtamacii dhibaan, oo dadweynihii dhibaan, oo hahdu badato oo la habaaro, hadhowna ay kugu noqdaan geed qalaadli iyo mashaakil iyo waxaada ka bixi karin, ilmo khariban oo mardamardoola ay noqdaan. Waxa lagaa raba waxaa weeye caruurtii tarbiyadoodana ku dadaal, Ilaahayna u kaasho, Alla u bari, adiguna haka arrimaha iyaga ha ka labalabaynine. Hadday noqoto dhaqaalahoodii iyo hadday noqoto waxbaristoodii iyo hadday noqoto wax usheegoodii iyo hadday noqoto cadfigii iyo soo dhoweynta iyo naxariista inaad tustaba, intaba ku dadaal. Ummaddana waxaa weeye iskaashigaas iyo wanaaggaas Ayay maaragta wax ku noqon kartaa. Ilmahaadu hadduu fiicnaado, kana ilmihiisu fiicnaado, kana fiicnaado, kana fiicnaado, mujtamacu wuu hagaagayaa. Laakiin haddii ilmaha qaar hadlaysan yihiin, haddii xubinta jiran ee dadka ku dhex jirta cudurka kuwa kale gelinaysaa. Marka in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waxaan soo gaarnay, ikhwat alislaam waliimaan, mowduucii xuquuq alaabaa aakhirkiisii dambe. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu anfaco sheekha kelimada qiimaha badan oo inoo soo jeedina. Ilahi subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati inuu ugu daro. Waxaad ogtihiin caruurta waa thimaarta iyo miraha ugu qiimaha badan ee Ilahi subxana wa tacaala biniaadanka uu siiyey. Waa in la ilaaliyo oo mataqaana lagu tarbiyo tarbiya xasana. Tarbiyada ugu qiimaha badanna, sida uu sheekha jazaahu Allahu khayran ka dhawaajiyey, waxaa weeye diinta Islaamka in lagu barbaariyo. Taasaa keenaysa ilmaha inaan caaq lagu noqonin oo waalidka caaqnimo ayna ka imaanin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sheekha fii miisaani xasanaati kelimadda inuu ugu daro. Xalqa dambe iyo mataqaana tuta ka dambaysana, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, fadiilat sheekh waan iskugu imaani doonaa. Allah yaxfadka wayubaarik fiik. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.